Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Allay u sugan tahay. Mheshimiwa culimaudiinku uu hogaaminayo Sheekh Xasan Cabdicali, Sheekh Maxamuud, wanasiyaasi ree Afweyne, assalaamu calaykum. Maanta aad baan u faraxsanahay. Horta wax laisku arrinsado, loo tashado, dhaqaale la geliyo, diinta Ilaahay wax ka fiican male. Taasaana maanta iskugu imaanay. Arrinkan culumaa ka soo shaqaysay, Sheekh Cumar iyo Sheekh Ismaaciil Mawlid, khayr Allah siiyo, ayaa arrinkan madrasadii soo geliyey, iyo Sheekh Shukri iyo Isaaq Maxamed Carow. Magaaladan iyo madrasada bilicdeeda in kor loo qaado, macallimiin lagu soo kordhiyo, jadwalka waxbarashada wax laga bedelo. Alxamdulilah, 4ta bilood macallin cusban ayaa joogay, macallin kale ayaa lagu soo daray. Waxaan u malaynay ree Afweyne miro dhalkeeda waad aragteen baan u malayn. Gabdhahan iyo ilmahan yaryar ee Qur'aanka iyo tajwiidka akhrinayaan waa koleyta arrin laga soo shaqeeyey. Waxaan kaloo is aragnay qaabka waxbarashada in la bedelo. Waxaa ka mid ah ilmahan maalintan inta ugu imaanay loox bay wax ku baranayeen. Adduunka maanta la joogo, culummadan uu Sheekh Xasan u horey loox buu wax ku soo bartay, laakiin culummada maanta la joogo iyo jilka maanta joogo loox waxba laguma barto. Looxa dhaqitaan buu u baahan yahay oo waqti ah. Looxa anqaas in loogu hagaajiyo u baahan yahay. Wixii waxaan aragnay inaan afjarno, buugag ilmaha la siiyo, buugagtan bay wax ku baranayaan. Maanta ka dambo waqti uu anqaas ku dhumiyo, qalimanna waa loo keenay, kitaabyana waa loo keenay. Insha Allahu tartankan soo socda wuxuu dhacayaa Ramadaanka. Ramadaankan Sheekh Shukri iyo culimmadiisa mirodhalkiina Afweyne kilacmee waxaa la rabaa in laga arko Lagdheera iyo Gaaris. Soonkan soo socdo ilmahan yaryar ee hadda uniformka loo gaday ayaa rabnaa halkaa taraawiix inay ka tujiyaan. Dadweynahan ree Afweyne waxaan u sheegaynaa, waxaad ilmahaada u baxsato baad adina aakhara hadhow u baxsan doontaa. Waxaa nasiib daro iskuulkii ahmiyad weyn in la siinayo. Laga yaabo gabdhahan yar maanta maamada hadday xanuunsato inay dhahdo iska joog oo dugsi ay dhahdo ha aadin, laakiin iskuulka hal maalin ah cunug lagama reebi karo. Taasna waa dhaqan aan ku arkay Soomaalidoo dhan. Intaan inta marayay magaalo la dhato Tugdhuub baan tegey, waxaan ku arkay 17 ilmood bis ayaa dugsi akhrisan. Sheekhii ayaan weydiiyey, dadweynihii ayaan weydiiyey, war waxaa lahay dadkan ayaan horaa uuji la keenay iskuulka. Waxaa la yidhi ruuxan cunugiisa iskuulkeeni uuji lama siinayo. Ilmihii baa dugsi laga dareeriyey, kulli waxaa la geeyey iskuulkii. Marka waxay ku tusi dadkii yani diintii meelay u joogto ayay tusi. Markan aniga hadal ma dheereenaayo. Magaalo kasto wejigeeda haddaad aragto iyo nolosheeda haddaad aragto, diinteeda laga fiiriya. Kan intay diinteeda hoosayso, magaalada nolosheeda way hoosaysaa. Magaalada diinteeda hadday korayso, nolosheeda si kastaba, ama ganacsigeeda ha noqoto, mucaamaladeeda ha noqoto, mucaasharadeeda ha noqoto, waxaad arkaysaa inay sarayso. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa diinta inaad qabsataan, khaasatan bilcaanta. Dhaqan Soomaaliya on leyna waxaa waaye, raggana waxaan u malayna masaajiday aadaan, ilmihiina waxaa la geeyaa madrasa iyo dugsi baa la geen. Bilcaanta wax u maqan ma laha. Markan insha Allahu bilcaantana waa inigana waa nigala maqan yahay. Waqti waad haysaan, waqti waad haysaan. Ilmaha iyo cidda iyo jikooniga aakhare wax ku weydiinaya ma laha. Intaad nooshihiin nolosha ay kugu jirto, diinta ha la barto. Khaasatan ilmahan waxaa ku daali karaa hooyooyinka. Aniga waan ilmaan dhalay, dugsi way akhristaan, madarase way akhristaan, Ilahay baa iga sare, waqti uma hay. Ruuxa salaada kicini ee qabani ee dugsiga geen wuxuu rabana fiirinayo ee mashquulka iska badane waa hooyadii wax dhashay. Hooyadii wax dhashay ayaa fiican ilmahan inay ku daasho. Sheekh Shukri, bal fiiri bilcaantan haddii madrasadan gudaheeda loo arki karo casaradii ama galabtii inay bilcaanta wax laga baray, anaga diyaar baan unahay inaan dhaqaale gashano, inaan dhaqaale la geliyo diyaar baan unahay. Haddii faatixada laga soxo, laga yaabo hadda kulli dadka Islaam baa liyi waa la tukadaa. Ruux waxaa la yidhi Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, nin baa aakhare imaan 60 sano asagoo tukanay, laakiin markii xisaabtiisa la fiiriyo wixii oo dhan laa yanfac bay noqon. Maxaa faatixadii hal meel ka qaldo. Markan bilcaanta waqti in la siiyo.
Faatixada laga soxo, ataxiyaadka laga soxo, salaada laga soxo, Allahu akbartana loogu dadaalo. Waqti kulul baan ku jirnaa. Kuleelkan waxaa keeni Ilahay aan ka fogaan. Allah subxaana wa tacaala been ma sheegahay. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu ku dhahay: "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah haddaa dhahda, samadan roobka ka keeni." Waa aayad Qur'aan. Ma Ilahay baa been sheegi? Sameen faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursili samaa. Ilahay wuxuu yidhi: "Astakfirullah, istikfaarta haddaad badisaan, samadan nifur roob baan ka keeni." War waan barinaa, Ilaah roob nasiibaan dhahnaa. Salaatul istiqaaba la tukadaa maalinoo dhulka islaamka oo dhan Kenya waa laga tukaday. Tifiq ma soo dhihin. Maxaa ugu wacan? Waxaan u malayna qalbiga annaga iyo waxbaa si naga eh, ducada annagaan mustijaabo ahayn. Marka walaalayaal, waqti siyaasad lama joogo, waa un la gaari. Ilaahay hadduu kuleelka naga bixiyo, siyaasana waa imaan. Ilkaha laga dhidin, wejiga iska day, ilkaha si fiican looga dhidin. Annaga mutacalimiintii dadkii nii maqan haddaanne saan fiican baan nii haynaa, saan aan lagu rafaadaynin baan nii haynaa. Cali Cabdillahi wuxuu sheegay gogosha masaajidka islaamka ma arkaan, waxay arkaan biyo. Mheshimiwa, walaalkeen baa ta soo dhawow. Annaga waxa MP wax ree Afgaab oo Lagdheera ka taagan male muu jira? Niwiilistan soo wiil eegaan ma maan kala jecel. Walaalow, dhaqaalaad haysaa, maanta ayaa kugu horeysaa baan u malayna aniga intaan Lagdheera Afweyne arrimeed aan soo galnay. Magaaladan way ooman tahay. Dad islaam baana, Ilaahay kama cabsanayna, kuma dhaliilayna. Anigoo nac aan kuu qabin, lacag baad haysaa. Taarikh 28, 40 milyan baa, 44 million baa kuu soo gashay CDF. Taarikh 28 July, 24, 77 milyan baa haysaa. 77 milyan oo CDF haysaa. Walaal, 500,000na Allah ka dhigay. Bal maanta intaad isqabato, ree Afweynaan biyo ugu dhaamin noo dhig, adigana waxgal ha kuu noqoto. Haddayse ahayn annaga hadday saan meel ku qoran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.